Siisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu weydayo waxsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku
Kuwadaaye bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu weydayo wasiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele.
Xildhibaan Cabdikariim Meecaad arrimihii uu ku ballan qaaday waxaa ka mid ahaa riig inuu u qodiyo Xabow. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaa ku jiray MCH, cusbitaal baa ku jiray. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa isagana. Ilaahay baa mahadle, waxaanu khayr baanu ugu ducaynaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan inta joogta iyo in maqaniba waa intii uu ku soo baxay, goobihii uu ka soo baxay bay ka mid tahay Xabow. Riiggu dee waad keentay, Cabdikariinow, laakiin inaad noo dhammaystirto oo biyaha marmar baa riigga inta la qodo baa biyuhu qadhaadh noqdaan. Waxaanu kaa codsanaynaa mar haddaa riiggii noo keentay inuu riiggaasi noo dhammaystirno oo lugihiisa isku taago. Luguhu maxay yihiin? Luguhu waxaa weeye beebabkii iyo taangiyadii kaydka. Meeshani dee waa beeraley, xoolo dhaqatona waa tahay, labadaba waa noo anfacaya.
Xildhibaanka isagaa mahadle, Ilaah baa mahadle, mahadda labaadna isagaa leh. Markii uu ololaha doorashada ku jira waayeelkii hawsha waday baan ahay, sida odayada hore sheegeen. Wuxuu ballan qaaday, ballanqaadkiisi waa fuliyey. Dad badan baa markay xilko arrintooda helaan intoodii u fusho aan ku soo noqon. Goobihii oo dhan waa maray, wixii ugu ballan qaaday majority waa ka rumeeyey. Halkana ugu horraysa, goobihii kale ee uu ka helay codkana waa ku sii socdaa. Halkana waxaanu horta dee riiggii waa naloo keenay. Sida odayaasha hore yidhaahdeenna, dadku waa beereley iyo xoolo dhaqatoba waa, laakiinse xoolihii waa baxeenoo abaartii dhoweed bay baxeen. Marka waxaanu rabnaa xildhibaanka iyo haddii bedmaayo dadka waayeelka la socda ee sharafta leh in naloo dhammaystiro riigga si aanu wax ugu beeranno, u naafacsanno, oo dooxadu waa dooxa ballaadhan. Waagii hore dibi baa wax lagu qodan jiray, risaaqaduna waa badnayd. Haddeer risaaqaddu iyadoo Ilaahay aanan waxba ka yaraan, Ilaahay xaggiisa waxba kama yaraadaan, laakiinse camalka dadkaa wax yareeya. Waxaanu leenahay dee horta ha naloo dhammeeyo riigga iyo sida iyo taangiyada iyo beebabka. Qayladhaantuna dee waa badan tahayoo haddii bidmaayo adigu waajibkaaga waad gudatay, qayladhaanta kalena waad noo geynaysaa, waad noo geynaysaa. Annuna mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadnaqaynaa. Haddii doorasho dambe timaadana diyaar baanu kuu nahay, waayo dee ninkii wax laga arkay baa ninkii wax laga arkaa wax laga sugaa. Haddaan waaga hore kala leexsanayna dadka xildhibaan baad wada tahay. Haddeerna dee garaad u kororya, haddaad mar labaad tidhahda war hala iigu celiyo, diyaar baanu wadanaa.
Cabdikariin Meecaad, xildhibaankii beeshan, beelahan iyo oolahan iyo degaamadan xildhibaankoodii weeye. Xildhibaanku xilligii doorashadiisii ololaha wuxuu ballan qaaday waxa inuu wax u qaban doono jiidaha kan. Insha Allahu Ilaahay wuu ku guuleeyey.
Wuuna qabtay waxqabadkiisii koowaad, waa kaa maanta taagan riigkii halkaa oo laga qodayo. Kii ugu horreeyey maaha, kii ugu dambeeyeyna maaha. Insha Allahu waa imanayaan oo way soo socdaan oo wax badan buu qabanayaa MCH kii wuxuu ballan qaaday. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahayna uu fududeeyo insha Allah bismillahi kariim. Xildhibaanada qaar baa ololahooda wax iska sheega, laakiin aan ku soo noqon dadka. Waa ujeedaan, indhihiina ku aragtaan maanta inuu idiin keenay waxqabadkii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad, kii afraadna daba socdaan insha Allah bismillahi kariim. Waxaan intaa uga faa'iidaysanayaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo. Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo. Waxbaa ka jira waddanka, innaga degmooyinkeenna iyo gobolkeenna iyo degmadeenna. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabadgelyo caamayna siiya.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Mahadda labaadna waxaa leh xildhibaanka Cabdikariin Meecaad. Waxaan leeyahay, halkani waa degaankaygii, waa kaan u dhashay, waa kii aabbayaashay joogeen, waa kii guurtadayadii ka tagtay, aya kastaba ha ahaadeeni. Haddii ay yihiin, anigu waa halkan doorashada ka galay. Xildhibaanka annagaa u nimi, annagaa doorannay.
Ujeedkeenu maanta halka xafladan isugugu nimi waxa weeyaan inaynu soo bandhigno uu Cabdikariin Hargeysa uga soo safray riigii ugu horreeyey ee uu Xabow laga qodayo, iyadoo aanu kan keliya ahayne shan goobood haddii Ilaha yidhahdo feeska koowaad laga qodi doono riigaga. Halka maanta Xabow wayn joognaa, insha Allah bacaha Kulmiye Haldhaagan oo sarfeyga laga qaadi doono. Marka ujeedkeenu halka saaka isugugu nimi waxa weeyaan waa ballanqaaday ka soo wareegtay dhowr sannadood in maanta uu halka ku dhawoobo oo Cabdikariin uu meesha maanta isagoon cod doonayna biyo sida oo biyuhuna ay deegaanka yihiin arrinka ugu muhiimsan uu maanta Cabdikariin cagiisa dib ugu soo istaagay.
Maanta xildhibaankiinii dee Cabdikariin Meecaad Xuseen oo muxuu ahaa idiin sida riiggii ugu horreeyey. Biyuhu waa waxa ugu muhiimsan nolosha. Noloshuna waa biyaha baa la yidhahdaa. Markaa mar hadduu biyaha keenay, horta waxaan leeyahay werwer baa idinka yar muuqdo oo biyahaasi inay qalaalaadaani. Ilaahay horta biyaha idin macaaneeyo, biyo macaan ka soo saaro. Haddii se ay biyahaasi xitaa qalaadh noqdaan, dhowr sano markay joogaan way isbedelaano, dee beeraha ku beeran doontaanoo dalagii muxuu ahay qudradii oo noociyo walba waa lagu beeri doonaa. Marka marnaba mar walba waa faa'iido. Waxa weeye qaar baa dee aan xitaa biyo qalaadhna haysan. Marka waxa weeye alxamdulilah dhaha wixii Ilaahay idiin keenay xildhibaankiinii oo muxuu ahaa nin aqoon-yahana, nin adduunyada oo dhan afyaqaano oo soo maray. Dee waa kaa imika adduunyadu idinla soo hadlo, dowlad idinmuu keenini, adduunyada ayuu idinka keenay. Marka waxaanaan rajaynayaa inay idinkuna riiggaa marka laydin qodo ilaashataan oo muxuu ahay qaabka u qaybsanayseen biyaha iyo qaabka wax ugu beeranayseen iyo isnidaamintooda iyo soolarka loo samayn doono iyo wax walba aad ilaashataan oo gacanta ku haysaan oo aydan halkaa kaga tegin.
Waxaan u malaynayaa intii lay doortay dabadeed waa markii labaadaan idiin imi. Markii ugu horreysay ee aan ololaha ku jiray waxaan ballan qaaday anigu hal riigo meesha la yidhahdo Kulmiye ah, laakiin bishii Sebtembar markaan idiin imi waxaan ku daray shan goobood oo kale in riig laga oo Xabow ku jirto. Riigani waa riig dheer weeyaan. Biyaha qaraaray waxay joogaan 20 mitir ilaa 25 mitir, laakiin wuxuu gaadhayaa ilaa 110 baa la gaarsiin doonaa hoosta. Waxaana insha Allah la rajaynayaa inay biyo macaan noqdaan, aanay noqon biyo qaraadh. Ha, marka waxa weeyaan in badan baa la qorayaa. Nimanka ninkii dee qaaday surveyga qaaday ee aqoonta u lahaa noomuu sheegin biyaha qadhaadh inay halkaas ka yeeraan buu noo sheegay, laakiin hoosta wuxuu noo sheegay inay biyo macaan yihiin. Marka insha Allah inagu biyaha macaan baynu ku xisaabtamaynaa. Riigga waa la dhammaystirayaa, solartiisii waa loo saarayaa, wixiisoo dhan waa loo dhammaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Idina waxaa laydinka rabaa dadaalkii iyo dee dadku inuu wax iska bedelo oo noloshu waa biyo. Run ahaantii haddii aan biyo lahayn nolol lama hayo. Mar haddii biyo la helo wax walba oo kale waa la helayaa. Dhulkii waa haysataan, biyihii haddaa haysataan dhulkii inaad beerataan unbaa idigu filan. Wax kaloo aa u baahan tihiin oo Ilaahay mooye oo aad bilaadan uga baahan tihiin ma jirto. Maanta riiggaas hadduu hirgalo noloshiinu waxay noqonaysaa mid degan oo noqota beerato xoolo dhaqato iyo beerato isku jirta labadaba. Degaankuna waa dhul beereed weeyaan. Halkan Xabowga waa waxa weeyaan waa dooxo beereed weeyaan. Waxaan rajaynayaa in si fiican looga faa'iidaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa noo yimi xildhibaankii noo keenay riiggeennii maalintii dhaweed noo keenay. Waa u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadleh.
Waa ogeedeen waxaanu joognay weelasiska, waxaanu ku haysanay biyo gaadho. Waxa la yidhi riig baa laynku, riigguna waa biyo macaan. Intaa waxaa raacda wuxuu inoo keenay oo hore inoogu sheegay iskuul. Isna waa laynoo wadaayoo waa laynooga warbixin doonaa. Riiggaa macaan ee laynoo keenay waa ogeydeen magaalooyinka nagu dhow male riigag. Innana shalaynu degnay, markaynu naalay 6 sano ayaa laynoo keenay riig. Waxaa inoo keenay xildhibaankeennii ina Meecaad.
Halka kan waxaanu joognay 6 sannadood baanu joognay. 6daas sannadood dee tababar badan baanu soo gallay. Meecaad hadduu halka noogu yimi, waxa weeyaan riig waa noogu ballan qaada. Riiggaasi waa noo yimi, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Gacmo furan iyo weji furan iyo calool furanna waa ku soo dhoweynay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Iskuulkaana waa rajaynaynaa insha Allahu bidmillaahi kariin, waana ka sugaynaa. Waxyaabo kalena waanu kusii darsanaynaa iskuulka. Kabacdi annagu waxaanu rabnaa malcaamad caruureed iyo guri martiyeed. Haweenka yaga haddaanu nahay, annagu ma lihin guri, ma lihin, dabadiyaal baanu nahay. Waxna qariyo sida aynu geedka ugu nimi waa hoylaan. Waxaanu ka codsanaynaa Cabdikariin Meecaad, waxaanu ka codsanaynaa sidii uu dee noo qaabili lahaa oo halkaa aan ay dayacaas uu nagu haysto, sidii uu noogu wax noogu qaban lahaa. Annagoo ku mahadnaqaynaa riigga iyo kuwo kaloo ka dambeeya insha Allah bismillahi raxmaan aanu rajaynayno.
Xildhibaan Cabdikariin Meecaad, kaasoo aynaan arag xildhibaanadii aynu dooran jirray cid inaga soo noqota, isaguna uu yahay markii saddexaad ee maanta uu inoo yimaado. Waxaan rajaynayaa maanta wuxuu keenay riigaggu ku ballanqaaday. Xabow baannu soo daahfurray, riiggiina waa lagu taagay, waa qodayaa, galabtuu bilaabayaa, halkanna waa ku xejinayaa, tuuladiisana waa ku xejinayaa, Kulmiyana waannu tegaynaa, haddaannu tegaynaa, iyana waa fayska saddexaad. Horta fayskii hore saddexdaasaa soconaya. Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa, u soo dhowaynaynaa, u hambalyaynaynaa xildhibaankeenna qaaliga ah ee inoo keenay wuxuu ballan qaaday. Innaga lafteennu waxaynu rabnaa had iyo jeer inaynu nin wax ka sugno, dee maaha, waa inaynu tallaabada aynu qaadayno inuna ka tashannaa, de wixii ka dhiman iyo wixii aynu ku kordhin karraba aynu dee bilownaa. Dadku markuu wax qabsadaa wax lala qabtaa.
Xildhibaan gobolka Saaxil ka soo baxay baan ahay. Dee Saaxil iyo Sanaagna wax badan bay wadaagaan oo muxuu ahay taariikhda ay wadaagaan inaan ka warhaysan mooyaane, saasaanu soo raacay. Dalkana inaan soo barto baan dee rabayo, muxuu ahay ilaa iskuulle xagga naga xigo, Baran iyo Rad iyo Qaaran iyo Dhaxamo iyo Karinta iyo intaba waan dhiso horaan u imi. Haddana waxaase meelaha ku hadhanna aad soo aragtid, maantana meelo badan baa soo mara. Horta xildhibaanka Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, muxuu ahaayey riiggaa uu idin keenay. Waxaana rajaynaya biyo macaan noqdaanoo qaar baa xitaa biyaha qadhaadh aan haysanin, hadday xitaa biyo qadhaadh soo baxaan beeraha ku beeranaysaanoo muxuu ahaayey way iska macaanaan doonaan marka dambe, biyo way macaanaadeen. Xildhibaanku dee waa nin afgaalay af muslima yaqaana oo adduunyada soo wada maray. Adduunyadu dee idinka keenay riigana, idinkamu keenin dowladda. Soo saa ulama socotaan, adduunyada iyuu idinka keenay. Marka waxa weeye waana dee ragga golaha loogu cadcadee safka hore ku jira ugu magac dheer Cabdikariin Meecaad Xuseen. Waa nin abtigay oo dee muxuu ahaa aniga kolley abti baa leeyahay, waa abtigay, aad baan ugu dhaataa. Intaa markaan ka imaado, riiggaa inay ilaashataan baan rajaynaya, muxuu ahay ku far adeegtaan. Waa idinkii har ka cabanayay inay daxweynuga mar haddii biyo yimaadeen dee meeshanba wada dhilay oo dhir badan beerta dee Oo muxuu ahaye layska harsado oo seexataan. In rakaraabaa reer ka dhintaa baa la yidhi. Markaa waxaa qabsan kartaan, biyuhu waa nolosha. Mar haddii biyidii yimaadeen, caafimaadka iyo iskuullada iyo waxa kalena waa iska iman doonaan. Marka alxamdulilah dhaha, qaar badan baan intaa helin oo haysane oo kayrkiina. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum." Haddii aad ku mahadnaqdaan waxaan maalin baa idin siiyo, waan idiin siyaadinaya. Laakiin haddii "walain kafartum ina cadaabi la shadiid", haddii laakiin aad ka kufurdaan oo maxay ka kibirtaan, waxa weeyaan waan cadaabkayda dhasiin. Dee waxa weeyaan aad baa u mahadsan tihiin. Xildhibaankana waxaan rajaynayaa dee waxqabadkii ugu horreeyey. Berigii hore dee waa ku kala qaybsaneen sa laga sheegay oo qurba joog baa u haysateen, mana idaan qaldanayno. Qofka marka idaan garanayn waa ku kala qaybsamaysaan dee, laakiin marka maanta waa la garanaya wixii ka dambeeyaba. Doorashada dambe waa nin da'yaroo mar iyo lababa dee inaad dooran doontaan baan rajaynaya.
Halkanoo ay ahayd halkii doorashadiina aan imid, wakhti rabadaana bay ahayd berigii doorashada aan ololaha u nimid oo berigaa iska barwaaqay ahayd oo rabna waa jiray. Bishii sagaalaadna waa aniga ku soo noqday haddii alla idamkeeda leeyahay, oo anigii ballan qaaday riig inaan keenayo. Riiggii waan keenay insha Allahu. Shaqada markuu amika Xabow buu taagan yahay, uu ka qodayaa, wuu ka soo dhaqaaqayaa, halkanuu ka qodayaa, Kulmiyuu tegayaa, saasuu u soconayaa jiidihii aan ballan qaaday o dhan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan rajaynayaa dee biyuhu waa nolosha waxa ugu muhiimsan weeyaan. Biyaha haddii la helo nolol baa la helayaa, wax badan baa isbedelaya. Bankaa cidladaa baad joogtaan, dee waa la beeri karaya haddii Ilaahay yidhaahdo oo biyaha la helo. Dhir waaweynna waa la beeraya insha Allah. Wixii kale aanu heli karnona waa ku soo kordhinaynaa, waa dadaalaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalkana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo waarta uu ka dhigo. Dalkii waa iska xaggaa amiin, xaggaa Sool dhibaata ka jirta. Waxaa weeye dadku waa dad iswada ah. Dee waa arkaysaan oo halkan weylasidka dee waa waxa halkaa ka soo horjeedaana waxa weeyaan waxa meesha jidali weeyaan. Marka dadku Ilaahay nabadgelyada ay ku wada nool yihiin inuu Ilaahay u saa'iidiyo oo aanay wax dhibaatay dhicin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dadka nabadda wada deeqda oo barwaaqada wada deeqda, Ilaahay intaa ha u soo jeediyo dadka oo qulubtooda ha soo jeediyo insha Allah. Waxa weeyaan roobkuna waa da'ayaa, biyahana waa la helayaa insha Allah. Waa ka faa'idaysanaysaan haddii Ilahay yidhaahdo. Wixii kale aanu soo helnana waa idinkula soo noqonaynaa.
Saynu ogsoonnahay, halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa xildhibaankeennii qaaliga ahaa Cabdikariin Meecaad ee doorashada halka inoogu yimi, inoo ballan qaaday wixii aynu ugu baahi weyne inaynu u sheegnay ahayd biyo. Baahiyu waa kala badan yihiin, wax badan baynu u sheegnay. Waxaynu ku soo urursanay inaynu biyo inoo soo saaro. Intaa ka bacdi xildhibaanku markii saddexaad uu halka yimaado weeye, mar labaadna wuu yimi oo dhexda ahayd. Markaana ballanqaad buu kaga tegey. Ballanqaadkuu markaa kaga tegin anugu waan ka maqnaa goobta. Waxa la yidhi laba fasal oo iskuulkaa baan ku kordhinaya. Horta innagu baahideennu biyay ahayd. Wixii inoo raacaa xildhibaanku inoogu daraana waa wax inoo kordhay. Horta marka hore xildhibaanka waanu u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Dadkii codkiisa ku soo baxayna waa dadka maanta halkaa hoganaya. Mid ka codeeyey midaanu codayna maanta xildhibaan buu yahay. Xildhibaanku intaasoo masalo markuu inoo sameeyey oo maanta aynu ceelkii gacanta ku hayno, ceelkii hadda Xabow buu qodayey, biciina waa soo marray, waa ku xigayaa. Inana goobtii saddexaad baynu oo uu ceelka laynoogu dhifanayo. Wixii baahi oo kale dadku waxa weeye walaalkaa oo malaba mar lama wada leefo. Baahiyahaynu u baahannahay waa badan yihiin, wax badan baynu dareemaynaa. Dadkuna waxaa dee habboon innagu lafteena wax qabsanno, waxqabadka wax laynoogu daro. Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan, waa kugu soo dhaweynaynaa horta degmadaadii Kulmiye. Aad baan kugu soo dhaweynaa, kal iyo laab baan kugu soo dhaweynaynaa, kalgacayl baan kugu soo dhaweynaynaa. Had iyo habeenna waa heelan baanu kuu nahay. Xildhibaanka waxaa la doonayaa, waa nin da'yar, mar labaad iyo mar saddexaadna doorashii u taagan yahay. Mid maalintii hore ka codeeyey, midaan ka codayna insha Allah. Ninkaas dee maanta baahiyaha noo fuliyey, bal labaadna inaynu nagu celinaa waa loo baahan yahay, aynu markiisa labaad nagu celino.
Waxaynu nahay reer Kulmiye. Xildhibaankii baa nala socday, innagu waa isgaranaynaa. Xildhibaanku waa kii aynu doorannay. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa degmadiisii Kulmiye. Waxaana u malaynayaa goob Goobaha laga doorto kolley aan gobolka dhexdiisa ahayn, goobtii ugu cod badnayd weeye goobtani. Laasa Surud iyo Cirshiida iyo meesha la yidhaahdo Xabow iyo Bacaha iyo Kulmiye iyo Jiidali iyo Yucub iyo Marawade iyo intaba waa laga doortay, laakiin goobtani waa lambar 1, waa kow, goobtii ugu cod badnayd. Intaasuna waa intaa. Inta kale waxaan u malaynayaa doorasho wax badan baan soo joogay. Sanduuqii madoobaa ee Siyaad Barre loogu gurayana halkaa naloo ku keenay, waxnala ku yidhi meel kastaba ku rido, Siyaad Barruun baa doorato, cidiba lama tartamay, cid la tartamaysaa ma jirto, waana sanduuq waa laguu keenay, waadna ku guraysaa, waxaad qorayso lama garanayo. Siyaad Barruun baad ugu riday, hadda mucaaradna waad ku ahay. Taasina waana soo martay. Inta ka dambaysana waxbaanu dooranayna. Waxaan islahaa ninka siyaasiga ah iyo ka kursiga doonaya, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu xildhibaan golaha baarlamanka yahay iyo hadduu golaha deegaanka yahay, marka hore waxbaa iga dhaadhacsanaa. War hadduu awrkiisaa ku ruqsado ninkaasi ma soo noqdo baa iga dhaadhacsanayd. Nadartu bicaynag maantaynu waxaynu haynaa kii soo noqday oo dadkiisa u yimi oo biyihii u sida. Kelmaddaas horta waa iga baxday, siyaasigu waa ku gudbayaa ummadda, waa iga baxday, maantay hortayda timi. Aad baynu u soo dhowaynaana reer Kulmiyow. Cabdikariin Cali Xuseen, Cabdikariin Meecaad, markaynu dooranaynay waa ay sogayn, si fiican baynu u doorannay. Dadse meel kuma dhammaado, xildhibaan buu u yahay kii doortay iyo kaan dooranba, mid walba maanta waa u xildhibaan, isku sibuuna wax u siinayaa. Hadduu waxbarasho keenana waa loo siman yahay, hadduu biyo keenana waa loo siman yahay, hadduu wax kale oo sad kale Ilaahay ka keenana waa loo siman yahay. Waxaan sheegayaa doorarka dambe wuu isa sharaxayaa waxeenii noole, ma isku ognahay inaynu u codayno? Ilaahay oo waad maqlaysaa.
Ilaahay baa mahadle, mahad oo dham Ilaahay baa u sugnaatay. Mar labaadna waxaanu mahad celinaynaa guurtidii Cabdixaamud ee markii doorashadu joogtay fadhiisatay, talisay ee tiri yay wax tari karaa dalka iyo dadkaba. Waxaa ka koow ahaa Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal iyo Jiif Aadan Jaamac Faarax iyo reerka ugaashiisa iyo guurtida sooran baa fadhiisatay. Go'aan waxaa ku gaadhay in la soo saaro Cabdikariin Macaad iyo Yaasiin Xasan Dhaayane. Waayeelkii wakhtigaa fadhiistay shirkii ay qabteen midhihii ka soo baxay waa kuwan aynu maanta guranaynaa wey. Cabdikariin waxaynu yacni maantaalka u marayey marti buu ahaa, wuxuu marti u ahaa inaynu cod helo. Codkii maanta aynu siinay isaguna wuu ballan qaaday. Anigu waxaan dhashay 64-kii, maanta waxaan leeyahay 60 waxbaa ii dheer. Intaana doorashaan soo taagnaa, nin kastoo yimaada wuxuu lahaa markaan soo baxo oo codkaas siisaan ayaan gusha dhalinaya. Maan aragnin manaan maqalin xildhibaan cod doonaya oo codka la siiyey oo wixii ku ballan qaaday ku soo laabtay goobtii oo waxqabad ku ballan qaadaya ama miduu ku daray goobtii ku soo celiyay. Ma arag Cabdikariin Macad ka horow. Sidaa raggii ka horey u sheegeen, Cabdikariin Meecaad waxa weeye waa xildhibaankii madaxweynihii mutaa dalka markaa maamuli jiray Mutasilaan iyo waxa weeye babeegaasu soo taagay, waa maqli jirteen isagoo halkaa taagan oo leh Kulmiye xusbigaygu la magac yahay horumarkaan gaarsiiyo. Hadda waxa weeye dhagaha faraa la gelin, inakumana soo noqon. Waddadaa waxaa wuu inoo sameeyey oo Silaanyo waynu bahan dalka waxbuu qabtay oo yacni dalka Kulmiye tuulada Kulmiye kuma uu soo noqon, laakiin gobolka Sanaaga waxbuu qabtay. Marka waxaa halka ka tilmaamaya Cabdikariin waa nin dhallinyaro ah, waa nin mutacallina, waa nin siyaasiya, waa nin hankiisu aad u sarreeya. Waxa weeye maanta waxa weeye isaga oo xildhibaana wax ka horreysay, wax ka horreeya oo badan oo dalka u qabtay. Waxaa inoo ballana haddayna reer Kulmiye hantidaa laynoo keenay ee qaaliga ah ee wakhtiga badan iyo hantida wakhtiga badan ku soo lumay inaynu si fiican si fiican u dhaqaalayno oo u hanano ayaa laydinka rabaa, oo aan xildhibaanku qooma moora aan odhan war dad mooryaana wax u geeyey.
Oo riiggaa la sheegaya laga leeyahay Hindiya laga soo raray, ee waxaasoo hantiya kusoo lumeen, ee waxaasoo maraakiib soo martay, ee maanta Kulmiye la keenay, ee aan innaga wax alle wax ka galay aanay jirin, maskaxina ka gelin oo maalina ka gelin oo muruqina ka gelin, marka maanta ay u dayacmo, ninkaas wuu qabamoonaya. Laakiinse marka la yidhaahdo riiggii waa lagu tanaaday oo waa la hantay, kuwa dambuu keenaya, kuwa dambuu keenaya.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana masuula." Ballanta oofiya buu yidhi. Ballantana dee muxuu ahaa, in yarun baaba oofisa. Ballantii aa gasheen maalintii doorashada hadduu oofiyo maanta xildhibaanku, horta wuu mahadsan yahay. Laakiin maanta halkaa waxaa ka soo baxday sidii odaygii hore uu sheegay Cabdiwaraabe. Dee horta ninku waa nin daayar, waa nin magac dheeroo maanta golaha ragga ugu horreeya safka hore gobolkan Sanaagna isagaa ugu magac dheerba, inaa maqasheen mooyaane. Dee waa nin ragga saamaynta ee raggu qaarna way hadlaano midhahay ka hadlaan, qaarna saamayn bay leeyihin oo golahay wax ka bedelaan. Ragga saamaynta lana aad buu safka horu kaga jiraa. Biyihiibuu maanta keenay. Hadduu iskuul keenin anigu mabaan idhaahdeen, laakiin biyihii Ilaahay biyaha markuu ka sheekeyna wuxuu ihi: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay afalaa yuuminuun." Biyuhu waxaanu ku noolaynay shay kastaba, shay kasta hadduu biyo waayo soo dhiman maayo. Marka waxa weeye maanta biyaha laydin keenay, war in maad reeraashada oo ceelkaa marka laydin qodo dayactirta boqolaal sano idin hayn doonaaye. Marka waxa weeye dee inaydan iska beerdarrayn, xataa beeraha ku beeranaysaan oo dalagyo yaryaroo tamaandhadii iyo wax badan baa kusoo bixi doontaan. Ninkaas waa mucaarad sida Cabdiwaraabe sheegay. Xoolaha dawlad kamuu keenin, jeebkiisu ka keenay raganimadiisa, debaddu ka dagaalamaya. Annagiyo isaguba debaddaan ka dagaalamayna, anaguna mucaarad baan ahay. Marka gudaha markaan u dhacnana, gudaha markaan u dhacnana dee way ka sii badan doontaaba. Waxaa ballan qaadeen maanta oo haddeerta lahaydeen waanu codka marka labaad uga siinayna ballantaa inaad hadda waa si yar hadalka iskaga odhanina, ilaa carruurtiina way maqlaysaaye. Aakhire waa laydin weydiin doonaa. Maalintii hore haddaydaan garanayno nin qurba jooga soo shaqa tegi moodayseen, maanta waa kaa wax keenay.
Waxaad moodaa durtaba iyadoo aan biyihiiba la qodin cabasha inay jirto oo meesha laga helay iyo meelo kalaa jira laleeyahay. Horta meesha ugu muhiimsan ee biyaha laga helay ee biyo wanaagsan laga helay baa biyaha laga qodaya. Innagu biyaynu doonaynaa. Biyuhu waxa weeyaan waxa weeye waa sida macdantu, waa macdan biyuhu. Waa la doonaa, meelna meel iyagoo yar baa laga helaa, meel iyagoo qadhaar baa laga helaa, meel iyagoo bada baa laga helaa. Halka ugu muhiimsan ee biyaha ugu badan laga helo ee aan ceel go'aynin ay noqoto ayaa horta biyaha laga qodaya haddii la yidhahdo, waayo tacab baa gelaya, tacab baa gelaya. Tacabkaasina inuu khasaaro lama doonayo. Waxaa la doonayaa halkii ku habboonayd in lala helo haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadku waxqabad buu u baahan yahay, wax soo saarna isagaa laga rabaa dadku. Aniga waxay la tahay biyaha haddaa heshaan, tamaandho beerataya, salad beerataya, kaabash beerataya, wuxuu waa la soo baxaysaan. Oo iminka waxaad mooddaa dadkeenniiba magaaladii Xamaas ahayd ee khudradda laga qaadi jiray, iminka iyada khudrad loo keenaa. Waa masiibooyinka inagu dhacay bay ka mid tahay. Dhul biyihii durdurayaan oo iyada wax laga soo qaadi jiray oo maanta iyadii loo geynayo tamaandho laga keenay Etoobiya ama wax laga keenay meel kale. Marka insha Allah Ilaahay xooggeena hayna tuso, dadkeenu inuu tacab la soo baxona Ilaahay ha tuso haddii Ilaahay idhaahdo. Waxyaabihii kale waxqabadka ee aanu ballan qaadnayna waxa weeye marba in weeyaan. Marka insha Allah haddii Ilahay idhahdo waan dadaalaynaa, wixii aanu keenayno keenaynaa. Ilaahayna amniga iyo iimaankaba Ilaahay haynoo hagaajiyo. Ilaahay dhibaatooyinka jira Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryaynaa roob khayr qaba Ilaahayna siiyo. Ilaahay masiibooyinkaa jira inuu dhinac inaga dhaafiyo.
Cabdikariin Meecaad oo aanu ku doorannay, nala ballamay, ballantii oofiyey, waa u mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Cabdikariin Meecaad, anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada Kulmiye, oo Cabdikariin ballanqaadkii uu sameeyey uu ka aqbalay. Dhallinyarada Kulmiye iyo nawaaxigeedu Cabdikariin way ugu ballanqaadeen codka inay mar labaad iyo mar saddexaad bay ugu celiyaan, wuuna ku mahadsan yahay ballanqaadka uu noo oofiyey. Annana ballantaannu la gannay waa oofinaynaa.